Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, kaabayaasha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay ka mid yihiin garyaqaanka guud, xisaabiyaha guud iyo hantidhowrka guud, taliyayaasha usluubta, culamaa udiinka, bulshada rayidka, saxaafadda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, maanta waa maalin taariikhi ah. Waa maalin aada soo gebagabeyneyso dadaal soo socday 7 sano, oona dadaalkaas oo aada iyo aad u xoogeystay muddadii aad madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka aad ka aheeda dalka. Wasaaradda Cadaaladda sharci yaqaanadeeda aada iyo aada ugu dadaaleen inay diyaariyaan hindis sharciyeedkii hadda isu bedeli doono sharci, oo Wasaaradda Cadaaladdana ku guuleysatay in golihii wasiirada ay mariyaan, golaha shacabka, aqalka sare, haddana golaha shacabka, haddana ka soo gudbay. Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka gudanayo waajibkii dastuuriga ahaa inuu saxiixo sidii u dhaqangeli lahaa sharcigan. Mudane madaxweyne, ahdaafta weyn loo aasaasay oo loo diyaariyey sharcigan waa himilo aada laheyd in la diyaariyo shuruuc lagula dagaalamo musuq maasuq. Musuq maasuqna waa aafo jirta wey, waa cudur. Cudurkaasna waa cudur dilaa ah, wuxuuna dilaa bulshada iyo hoggaankeeda iyo nidaamkeedu dilaa. Wuxuu keenaa marka waxa loo yaqaano kala dambeyn la'aan, disorder uu keenaa. Disordergaasna waxaa ka dhasha amni darro, dhaqaale xumo iyo bulsho isku kalsooneen oo dagaal ka dhexeeya. Run ahaantii xukuumadan aada iyo aad bay uga adkaysatay inay isbeddel samayso, isbeddelkaas oo badi taabanaya xagga dhaqaalaha. Dhaqaalaha waa muhim, musuq maasuqna dhaqaalaha yuu la dagaalamayaa in la helo. Dhaqaalena haddii la waayo, bulshadii ma horumari karto. Caawimaadkii oo masaakiinta loo diyaariyey ma gaari karto. Marka sharcigan wuxuu muhim u yahay in Soomaaliya magacii ugu jirtay dowladaha ugu hooseeyo ay ka soo kacdo. Wasaaradda Cadaaladda waxay kale aada iyo aada ugu dadaalahaysaa in guddigan madax bannaan la dagaalanka musuqmaasuq sida ugu dhaqsaha badan lagu dhiso. Ee sharcigu wuxuu noo ogol yahay 60 beri gudahooda, 2 bilood in lagu dhiso. Sharci keli wax ma tarayay, waa la sheegay, waxaa wax taraya in la dhaqangeliyo. Dhaqangelinta sharcigan guddiga loo aasaasay waa guddiga madax bannaan oo la dagaalanka musuqmaasuqa oo sagaal xubnood ka kooban, laakiin waxaa jira hay'ooyin kale oo lagala tashtay ayagana arrimaha musuqmaasuqa qiib door weyn inay ka qaataan loo baahan yahay. Waxaa ka mid ah hantidhowrka, xisaabiyaha guud, bangiga dhexe, xeer ilaalinta. Waxaa intaas dhan ka sii muhiimsan booliis, CID hufan, ayagana shaqadooda sidii sharciga waafaqsan u gudan kara. Wasaaradda Cadaalad ahaan, maadaama sharcigan hadda aan soo gaarsiinay halkan, madaxweynahana maanta noo saxiixi doono oo sharci noqon doono, waxaa noo haray siyaasadii guud oo lagula dagaalamayay musuq maasuqa, guddigaasna ka shaqaynayay. Siyaasadaas guud wasaaradda waa diyaarisay, waxay kala wada tasho kala samaysay hay'ooyinka dowladda oo xeer ilaalinta ay ka mid tahay, hantidhowrka uu ka mid yahay, Xisaabiyaha guud ay ka mid yihiin, wasaaradda maaliyadda ay ka mid tahay, booliiska ay ka mid yihiin. Marka siyaasadaas way socotaa. Waxaa kala socdo wacyigelin ballaaran inay wado wasaaradda si dadkii loo gaarsiiyo cudurkan in la baabi'iyo. Mudane madaxweyne, sidii uu doctoorku u sheegay, caalamka waxaa lagu tartamayaa hadda dowlad wanaag. Mar aan Denmark kula kulmay, shir aan ugu qayb galay looga hadlay arrintan, dood weyn aan ka jeediyey waxay ahayd: aniga haabana nagu sheegee inaan ugu badanahay musuq maasuqi, laakiin habka loo maray dadka nagu eedeynaya waa qaldan yahay. Wax statistic oo ay baareen qiib ahaan oo ay oran karaan marka la fiiriyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo musuq maasuq levelkaas aad ku gasheen ma hayaan, maadaama dowladdii hore, dowladda meeshan jirin 30 iyo dhowr sano oo dhibaatadii lasoo maray, cid ka hadashay ay jirin, shuruucna la keenin, waxay u qaateen marka burburkii inuu keenay inaan ugu musuq maasuq badanahay. Marka madaxweyne, khudbadaada golaha ammaanka inaad ku darsato in arrintan muhim tahay, ciddii nagu eedaynaysana caddaymo keento si caddaymadaas loo saxo. Marka inaan diidno waxa nanagu sheegayo, isla markaasna anaga gudaheena ishagaajino yaan ku qasbanahay. Marka arrintaas golaha wasiiradan waa dhegaysanayaan, madaxweyne, waa collective responsibility oo ururada bulshada, culamaadudiinka iyo business people-ka waa loo baahan yahay inaan qaadano. Ugu dambeyntii madaxweyne, waxaan hortaada ugu mahadcelinayaa golaha baarlamaanka labadiisa aqal, khaas ahaan guddoomiyaasha labada guddi oo cadaaladda iyo garsoorka, oo ayagana aad iyo aad noola dadaalay. Waxaan kale u mahadcelinayaa khubarada talooyinka na soo siisay oo guddiga dhaqaalaha ay ka mid yihiin, iyo wasaaradda cadaaladda tiimkii sharci qorista oo habeen iyo maalin u taagnaa, oo aan ka xusayo Saciid Barmed oo hadda noo soo jeediyey meeshii uu sharcigan soo maray. Mudane madaxweyne, waa sharaf maanta in aan sharcigaa noo saxiixdid. Waxaan diyaar u nahay inaan kala shaqeyno hay'ooyinka kala duwan oo arrintan taabanayso si loo dhiso guddiga madax bannaan oo la dagaalanka musuqmaasuq iyo si wada shaqayn rasmi loo helo hay'ooyinkii aan hadda xusay ay ugu badan yihiin hay'ooyinka maaliyadda iyo hay'ooyin kale oo fulinta oo booliiska iyo garsoorka.